Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Qatar oo u ololeynaysa sidii loo soo afjari lahaa xiisada siyaasadeed ee mar kale ka dhex qaraxday wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo beenisay inay hor istaagtay lacag biyo xireen loogu samayn lahaa webiga Shabeelle oo dhowr jeer ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo dibadbaxyo lagu diidan yahay duqaymaha iyo xasuuqa ay dowladda Yahuudda ee Israa'il ka wado magaalada Qudus oo ka dhacay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba daawadayaal wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalka oo u dhexeeya iminka howlwadeennada labada xafiis ee kan ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa salka ku haya tallaabadii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo awooddii doorashada iyo amniga ugu wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in tan iyo markii uu awoodda amniga iyo doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dareemay inuu hoos u dhacay meeqaamkiisa, islamarkaasina iminka uu kusoo koobmay oo keliya martigelinta kulamo uu ugu ololeynayo sidii uu mar kale kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa. Balse tallaabooyinka masiiriga ah ee dalka loogu jahaynayo doorashooyinka iyo howlaha amnigaba uu la wareegay oo uu iminka hogaankooda hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu baarlamaanka hortiisa madaxweynuhu kula wareejiyey awooddaasi. Rooble ayaa sumcad weyn ka dhaxlay sida uu u kasbaday qalbiyada mucaaradka oo si weyn uga didsanaa dowladda federaalka kadib dagaallo maalmo socday oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu iminka madaxweyne Farmaajo doonayaa inuu qayb ahaan awoodiisa soo ceshado, waxaana arrintaasi sidii looga shaqayn lahaa u tafaxaytay howlwadeennada xafiiska madaxweyne Farmaajo ee ka howlgala Villa Soomaaliya. Howlwadeennada ayaa durbo bilaabay dacaayad ay ku furayaan ra-iisul wasaaraha iyo sidii ay isaga horkeeni lahaayeen mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la doonayaa in sidoo kale ra-iisul wasaaraha lagu qalqaaliyo in uu qayb ahaan awoodda amniga uu ku celiyo madaxweyne Farmaajo, oo arrinta amniga la xidhiidha looga dambeeyay madaxweynaha. Waxay sidoo kale ka hor yimaadeen howlwadeennada madaxtooyada Soomaaliya, siiba xafiiska madaxweyne Farmaajo, in isbedel lagu sameeyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku ay dalbanayeen in la bedelo taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxayse howlwadeennada Villa Soomaaliya ee xafiiska madaxweyne Farmaajo sheegeen in aan loo baahnayn xilligan in isbedel lagu sameeyo hay-adaha amniga. Haddii la qaado tallaabadaasina ay noqon doonto mid dhaawacaysa sumcadda dowladda oo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay si buuxda ugu jabtay awoodda siyaasadda una hoggaansan tahay mar walba amarada mucaaradka. Waxaa sidoo kale arrintan la doonayaa, haddii lagu guulaysto in la soo celiyo awoodda madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka iyo amniga, inuu madaxweynuhu sameeyo tanaasulaad dheeri ah iyo isbedelo uu ku kasbanayo saaxiibo badan. Wuxuu madaxweyne Farmaajo doonayaa in uu isagu noqdo qofka koowaad ee tanaasulka sameeya marka uu awoodda helo, si uu taageerayaashiisii hore u soo ceshto oo uu ugu qanciyo in ay mar kale u ololeeyaan dib u soo laabashadiisa markii labaad ee kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu dareensan yahay dagaalka siyaasadeed ee kaga furan xafiiska madaxweynihiisa, balse xilligan uusan doonayn in uu muujiyo iskudhac labada xafiis u dhexeeya. Khilaafka labada mas-uul ee iminka dalka ugu sarraysa ayaa waxa uu soo ifbaxay markii ra-iisul wasaaruhu uu si cad isku hortaagay kana hor yimid muddo korarsigii labada sano ahaa ee ay dowladdu ugu dambayn ka laabatay ee loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dalka sida baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyay ayaa la sheegay in aanay isku fiicnayn madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, balse ay xeerinayeen danaha siyaasadeed iyo duruufaha waddanka ka jira. Rooble ayaa iminka garabkiisa ugu weyn ee siyaasadda ka dhigtay dhinacyada mucaaradka oo saaxiib dhowla ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ku taageersan in uu hanto awoodda doorashada oo uu xitaa qabto shirarkii uu iclaamiyey dhowaan ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo ay u ballansan yihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la dhacsan qaabka uu ra-iisul wasaaruhu wax u wado iyo sidii fududayd ee uu ugu guulaystay inuu caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka saaro ciidamo fara badan oo soo galay caasimada si ay u hor istaagaan muddo kororsigii la fashiliyey. Waxaase haddii uu sii xoogaysta khilaafka u dhexeeya iminka xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Rooble, laga cabsi qabaa in uu saamayn ku yeesho hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee kadib dhacay waqtigooda, sidoo kalena ay furaan xiisad siyaasadeed oo mucaaradka iyo dowladda ka dhex qaraxda, taasi oo keeni karta haddii ay dowladdu laba garab u kala jabto in garab ka mida ay mucaaradku la saftaan, siiba garabka ra-iisul wasaaraha oo ay iminka si weyn ula dhacsan yihiin qaabka uu wax u wado xubnaha midowda musharaxiinta ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska fogaysay eedeymo culus oo kaga yimid maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo la xidhiidha in ay hor istaagtay wasaaraddu lacago loogu talagalay in biyo xireen looga sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ayaa ka jawaabtay eedeynta uga timid maamulka Hirshabelle oo lagu sheegay in lagu xayiray lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay sheegtay in mashruuca looga hortagayo fatahaadaha iyo musiibooyinka uu yahay mid weli taagan oo aanay lacagihiisa wasaaradda maaliyaddu xayirin, balse uu weli mashruucaasi socdo. Qodobada ay wasaaraddu soo saartay waxaa ka mida: 1, mashruucu waxa uu bilaabay qiimaynta baahida ka hortaga fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba 27-dii Maarso 2021. Qorsheynta howlaha waxaa si wada jira u fuliyey oo mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka ka wada shaqeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. 2, waxaa la sahmiyey 71 goobood oo laga fulinayo ka hortaga fatahaadaha. 3, waxaa la diyaariyey naqshadaynta loo raacayo biyo xireenka 5-tii Abriil 2021. 4, waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortaga fatahaada. 5, waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal ah oo maamulka Hirshabeelle uu soo xulay, Jowhar 19 iyo Beledweyne 25. 6, laba shirkadood ayaa hadda howlaha biyo-xidhidda ka wada toddoba goobood oo ka mida gobolka Hiiraan. 7, waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal ah oo howlgeli doona asbuuca soo socda, lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo afar ka howlgeli doona Jowhar iyo nawaaxigeeda. Waxaana wasaaradda maaliyadda dowladda federaalku ay sheegtay in dhibaatada fatahaada ka dhalatay ay la qaybsanayso maamulka Hirshabeelle iyo shacabkiisa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay in dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii mashruucaasi uu u hirgeli lahaa, islamarkaana aysan jirin in ay ishortaagtay lacaga loogu talagalay in biyo xireen looga sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo magaalada Jowhar. Wasaaradda ayaa sheegtay in keliya ay ka shaqaynayso sidii mashruucaasi uu u miro dhali lahaa, islamarkaana looga dhabayn lahaa si looga hortago fatahaad dambe oo ka dhacda magaalooyinka labada ah ee ka tirsan Hirshabeelle ee caasimada Jowhar iyo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wasaaradda maaliyadda waxay guddiga ka hortaga fatahaadaha ee Hirshabeelle ka codsatay inay caddaymo ka bixiyaan lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay ka xayirtay, kuwa oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha degmooyinka Hirshabeelle, siiba Jowhar iyo Beledweyne. Waxay wasaaraddu sheegtay inaanay jirin meel ay lacaga ku xayirtay oo dhaqaalahaas uu iminka sidii loogu talagalay ku baxayo, mashruucuna uu weli ku jiro wejigiisii hore. Warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan maamulka Hirshabeelle uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya, siiba wasaaradda maaliyaddu, ay ishortaagtay lacagihii biyo xireenka looga samayn lahaa magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar.
Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in dowladaha qaar, siiba Talyaanigu, ay la noqdeen lacaga ay ku maalgelin lahaayeen mashruuca biyo-xireenka ee laga samayn lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo sanad walba fatahaada awgeed ay dadku uga barakacaan. Dowladda dalka Qatar ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaysa sidii ay meesha uga saari lahayd xiisada mar kale ka dhex qaraxday dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, xilli dhowaan labada dal oo Qatar ay ku guulaysatay inay soo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey ay mar kale qaadeen tallaabooyin dhaawacaya soo noolaynta xiriirkooda iyo wada shaqayn dhex marta xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Amiirka guud ee dalka Qatar ayaa si gooni gooni ah ula hadlay madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn ee amiirka dalka Qatar uu ka lahaa wadahadalada uu la yeeshay labada hogaamiye inay tahay sidii xiriirka labada wadan iyo xiisada ka dhex qaraxdayba wax looga qaban lahaa, islamarkaana ay Soomaaliya iyo Kenya xiriirka ganacsi, kan diblomaasiyadeed iyo dhammaan wada shaqaynta ka dhexaysa ay si buuxda u soo celiyaan. Dooxa oo soo celinta xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ku bixisay dadaal ballaaran kadib ergey gaara oo ay labada dhinac usoo dirtay, ayaa waxa ay ku guulaysatay in labada wadan ay soo saaraan war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku sheegayaan in Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed, si toosana loo daahfurayo safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaase ay ku guuldaraysteen labada wadan in ay xidhiirka ganacsi ay hagaajiyaan kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday inay fasaxdo diyaaradaha sida qaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya. Xukuumadda Muqdisho ay sheegtay inaanay soo cagadhigan karin guud ahaan Soomaaliya ilaa la helo isfaham buuxa iyo wax isdhaafsi u dhexeeya labada wadan. Kenya oo ka jawaabaysa tallaabadaasi ayaa iyana joojisay dhammaan duulimaadyadii kaga imaan jiray dhinaca Soomaaliya, siba diyaaradaha dadka shacabka sida iyo kuwa arrimaha ganacsi u raran, waxayna fasaxday oo keliya diyaaradaha ay leeyihiin hay-adaha gargaarka sida kuwa Qaramada Midoobay. Qatar oo tallaabooyinkaasi ka carootay ayaa mar kale u dhaqaaqday sidii xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay u hagaajin lahayd, wuxuuna amiirku madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala hadlay soo noolaynta xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ee dhowaan dib loo soo celiyey iyo sidii meesha looga saari lahaa tuhunada iyo khilaafka cusub, isagoo sheegay in Dooxa ay doonayso in Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyaan cilaaqaadkii ganacsi ee ka dhexeeyey oo dowladda federaalku ay si toosa u fasaxdo diyaaradaha qaadka ee ka yimaada Kenya, halka Kenyana ay diyaar la tahay in ay fasaxdo iyana diyaaradaha dadka rayadka ah sida ee u kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Qatar ayuu sheegay amiirkeeda guud in aanay doonayn in ay ku guuldaraystaan soo noolaynta xidhiidhka labada wadan ee dhowaan wadamada caalamku ay dhammaantood ku ammaaneen sida Qatar ay ugu ololeynayso in xiisada Soomaaliya iyo Kenya ee dalalka kale ee caalamku ay waxba ka qaban waayeen ay ku guulaysato. Amiirka ayaa sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha taagan, waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka cudur daartay in xilligan si dhaqso ah ay dowladda Soomaaliya ku fasaxdo diyaaradaha qaadka. Farmaajo ayaa arrintaasi u sababeeyey dhowr arrimood. Wuxuu midda koowaad ku sheegay in Kenya aanay ogolayn ganacsi ku dhisan wax isdhaafsi oo dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu sheegay haddii Kenya ay qaadka usoo dhoofisa Soomaaliya in loo baahan yahay in ay iyana ogolaato in dalagyada iyo kheyraadka ay Soomaaliya caanka ku tahay ay iibsato oo loo beecgeeyo wadankeeda, si ganacsigu uu u noqdo mid ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay isdhaafsanayaan. Hase yeeshee wuxuu ku eedeeyey Farmaajo xukuumadda Nairobi in ay rabto ganacsi ku dhisan hal dhinac oo faa'iidada helaya, taasina aanay suurtagal ahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa midda kale ku sheegay in dowladda dalka Kenya ay cadaadis ku hayso dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan meesha laga saarin cadaadiskaasna aanay ogolaan karin in dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka. Amiirka Qatar ayaase ka ballan qaaday madaxweyne Farmaajo inuu kala hadlayo Uhuru Kenyatta dhammaan caqabadahaasi sidii loo masixi lahaa oo labada wadan ay heshiis buuxa u gaari lahaayeen.
Waxaa kaloo amiirku uu ku wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya inuu doonayo inuu kulansiiyo isaga iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo kulankaasi oo aan la sheegin halka uu ka dhici doono ay warar hore oo soo baxay sheegeen in uu ka dhacayo dalka Qatar. Inkastoo Villa Soomaaliya ay arrintaasi beenisay, haddana waxay doonaysaa xukuumadda Dooxa in ay kulansiiso Uhuru iyo Farmaajo oo heshiis buuxa ay ka gaaraan xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. In la joojiyo duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dadka Soomaaliyeed oo ganacsiga ugu ballaaran kuleh magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, halkaasna si maalinla ah uga soo daabuli jiray badeecooyin ay usoo beec geyn jireen Soomaaliya iyo kuwa ay ka qaadi jireen Muqdisho. Hase yeeshee, markii la hakiyey duulimaadyadii tooska ahayd ayay ku qasbanaadeen in ay sii maraan Addis Ababa, halkaasi oo diyaarad kale oo Nairobi ku wajahan ay kasii qaado dadka, waxaana ku baxaya lacag aada u fara badan oo ka badan 400 oo dollarka Maraykanka, arrintaasi oo ay cabasho ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay shacabku ka dalbadeen labada wadan inay arrintaasi xal ka gaaraan oo dib loo soo celiyo xiriirka labada wadan ee dhinaca ganacsiga, inkastoo Kenya dhankeedu ay qabto jab ballaaran oo dhinaca ganacsiga ah kadib markii la joojiyey duulimaadyadii qaadka ee sida maalinlaha ah u imaan jiray Soomaaliya, waxaana Kenya kaga khasaaray oo keliya laba diyaaradood oo dhowaan dowladda federaalku ay hawada ka celisay lacag ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana taasi ay ka marqaati kacday faa'iidada mugga weyn ee ay Kenya ku qabtay qaadkii ay usoo beec geyn jirtay Soomaaliya oo muddo dhowr bilooda iminka xayiran, loona aanaynayo arrimo siyaasadeed iyo ujeedooyin ay dowladda federaalku ka leedahay in Kenya ay fuliso si dib loogu fasaxo duulimaadyada qaadka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo shacbiga Falastiiniyiinta ee dulmanayaasha ah, islamarkaana ay duqeymaha isdabajooga ah ku hayso dowladda Yahuudda ee Israa'iil oo weerar ku ah inta badanna la wareegtay dhulkii Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Waxay shacabka magaalada Muqdisho oo mudaharaadyada ku qabtay meelo kala duwan oo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu ka mid ah, iyaga oo sita boorar iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta, ay sheegeen inaanay u dulqaadan karin xasuuqa lagu hayo walaalaha Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah, islamarkaana ay garab taagan yihiin xilli walba. Shacabka dibadbaxa dhigayay ayaa fariin cod dheer ah u diray dhammaan hogaamiyaasha dalalka Islaamka oo ay sheegeen in maanta ay awoodii ay lahaayeen ay diideen in ay ugu hiliyaan shacabka dulman ee Falastiiniyiinta oo ay indhaha ka daawanayaan xasuuqa iyo weerarada gardarrada ah ee lagu qaadayo maalin kasta dhulka barakaysan ee uu ka mid yahay Masjidul Aqsa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka doonayaan madaxda dowladda federaalka inay arrintaasi ka hadlaan oo ay codkooda ku biiriyaan sida ay uga go-an tahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Falastiin. Inkastoo dhowaan ay dowladda federaalka, siiba wasaaradda arrimaha dibadda, war-saxaafadeed ay soo saartay ku cambaaraysay duqeymaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta ee ka imaanaya dhinaca Yahuudda, haddana waxa ay sheegeen shacabka Muqdisho dibadbaxa ku qabtay in looga baahan yahay madaxda sare ee dowladda federaalka inay arrintaasi ka hadlaan oo ay garab istaagaan shacabka Falastiin. Israa'iil ayaa kordhisay duqeymaha ay ku hayso dhulka ku yaala marinka Gaza, iyada oo si weyn duqeymuhu ay usii xoogaysteen. Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha kordhisay weerarada cirka iyo dhulka ee ay ku beegsanayso magaalooyinka waaweyn ee ku yaala marinka Gaza ee ay Falastiiniyiintu degan yihiin, waxayna bannaanka usoo saartay ciidamo hubaysan, taangiyaal, madaafiicda goobta iyo duqaynta diyaaradaha oo aan kala go' lahayn. Ugu yaraan 119 ruux oo reer Falastiin ah oo ay ku jiraan 31 caruur ah ayaa ku dhintay duqaynta iyo weerarada ay dowladda Yahuudda ee Israa'iil ku hayso dhulkooda, waxaana dhaawacu uu ku dhow yahay 1000 qof oo ku dhaawacmay duqaymihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Qoysas badan ayaa guryahooda isaga barakacay kadib markii ay ku habsadeen madaafiic ay tuurayeen askarta Israa'iil, waxaana gubanaya guryo, goobo waxbarasho, xaafado dhowr ah oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta. Boqolaal qoys oo isaga barakacay guryahooda ayaa gabaad ka dhigtay iskuullo ay maamusho Qaramada Midoobay oo ku yaala waqooyiga Gaza si ay uga badbaadaan madaafiicda Israa'iil oo sida roobkii ugu hoobanaya magaalooyinka waaweyn ee ay Falastiiniyiintu degan yihiin. Israa'iil waxay sheegtay in ugu yaraan lix Israa'iiliyiin ah iyo muwaadin Hindi ah lagu dilay qulqulatooyinkii ka dhex xaloosnaa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Gantaallo xoogan oo laga soo tuuray dhanka Falastiin oo ay soo gantay Xamaas ayaa waxa ay ku dhaceen magaalooyinka ay Israa'iil maamusho, waxaana ku burburay dhismayaal waaweyn, iyada oo la sheegay inay xitaa ku dhinteen duqeymahaasi askar ka mida ciidanka Yahuudda ee Israa'iil. Waxaa xoogaystay dagaalka, iyada oo dhanka Falastiiniyiintu ay isdifaacid samaynayaan, halka Israa'iil ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku hayso Falastiin. Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaan arrintan ka hadlin, waxaana Maraykanka oo si toosa u garab taagan Israa'iil uu ka gaabsaday xitaa in arrintan looga hadlo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo kulan ay ku cambaarayn lahaayeen duqeymahaasi uu Maraykanku hor istaagay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.